Nin ka mida bayloodadii oo beesha Xamar ka soo jeeda oo diiday inuu duqeeyo dadka maatidan iyo carruurtan duqeeyo.
Halkan waa khayryada magaalada Hargeysa oo dibudayactir lagu sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa ku sugan boqolaal qof oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Telefishinka Bulsha TV ayaa waxa uu wax ka weydiiyey waxyaaba ay halkan u yimaadeen.
8 diyaaradood bay ahaayeen, Balidoogley ka soo kaceen, airportkana yimaadeen Hargeysa. Waxaa jira nin ka mida bayloodadii oo beesha Xamar ka soo jeeda oo diiday inuu duqeeyo dadka maatidan iyo carruurtan duqeeyo. Waa wada haysaan malaha taariikhda. Dayaaraddii wuxuu fadhiisiiyey xeebtaa Jabuuti, Faransiisku weyddiistay magangeliyo. Soomaad garan. Dayaaraddani waxay xambaarsan tahay waa taariikh, cidlo lagama taagin. Dhallinyaradiinna, dayartiinna, hablaha, inamada ayaa la doonayaa taariikhdan inay dhuuxaan oo ay ku hawlgalaan oo dalkooda aaminaan oo aanay u hanqaltaagin Xamar iyo Farmaajo iyo xaggan. Dalkeenna nimcaa taalla. Dayaaraddan waxay xambaarsan tahay nuxur. Annagu goobjoog baannu ahayn waagaa. Dawladdii Siyaad Barre iyo xoogaggii SNM markay isku galeen gobolladan, dadkii qaxaayay ee maatida ahaa ee dumarka ahaa ee carruurta ahaa ee xabbadda ka yaacayey ayay dayaaradahani duqaynayeen. Waxay ka soo kacayeen airportka Hargeysa oo imminka aynu idhaahno Cigaal International ayay ka soo kacayeen. Kadibna waxay duqaynayeen maatida iyo carruurta iyo dumarka iyo dadkii waaweynaaye magaalada ka qaxayey. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada yaryar, hablaha iyo gabdhahaba, dalkan idinkaa iskale, waa laydiin xoreeyey. Carruurtiinna iyo kuwa dhali doontaan ayaa dalkan iska leh. Odayaashani way iska tegayaan beritu.
Waayahay.
Halkan wallahi markaan imaado waxaan ku xasuustaa niman na rushayn jiray inaannu ku adkaannay, may fahatay, oonu taalkaas suban kala soo hadhnay, taasina ay astaan noo tahay. Baashaasaannu ku xasuusannaa diyaaraddaasoo dee Somaliland ay wada ogtay tay ku haysay oonu la soo degnay okaadiyo oonu bartaa diyaaradda aanu dee ku dabaaldegno oo ku hoos dabaaldegno ayaanu diyaaraddaa ku xasuusanaa ayaanu magaraysaa shucuubteeda ku soo koobnaa.
Wallaahi iyadoon haddeen ku koobnaada, halkan burbur iyo khasaaro ba'an baa ka jiray oo dowladda Soomaaliya geysatay. Maantana waa Ilaahay mahadii oo adiga arka inay dhallinyaradii ku caweynayso iyagoo iskugu yimi fagaarayaal badan ka yimi, ood arkaysid farxadda iyo nashaadka ka jira caawa halkan. Halkanna waxaan aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii u soo halgamay dalkan iyo dadkanba. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannay Somaliland fii quluubina walaal.
Goobtani waa goob ay saaran tahay diyaarad taariikhiya oo xusuus mudan xasuuqii iyo wixii ay geystay. Marka waxaan leenahay aad baan uga mahad celinaynaa dhismaha quruxda badan leh ee dib habaynta loogu sameeyey.
Goobtan dee xasuus waxaa kugu filan taariikhda calanka buluuga ku sugan baa kugu filan. Marka waa goobtiina nagu rusheeyey dhammaan shacabka reer Somaliland oo badan, dowladdii taagta gaabnayd ay rushaysay, aakhirkiina aynu ka guulaysanay. Marka aad iyo aad baan aan u mahad celinayaa cid kastoo ku lug lahayd oo taariikhdaa fiican inoo muujisay. Markasta aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Bulsha TV. Inkastoo aan sidaa taariikh weyn lagaga sii sheekeen, laakiin waxaan ka xasuustaa un wallaahi dee dalkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Sidaa hadda dalkayga laygu dhisay oo kalen baan doonayaa inaan ku dhistaano markaan weynaado, insha Allah biidnillahi kabiiridan waan ilaashan doonaa dalkayga, waan dhisan doonaa.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.